Waayahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar labaad bartaa ka jeediyey hadal. Waxa uu yidhi: ninkii dagaalka gala yidhi ee dagaalka u xiise qabay, waxa weeye dagaal baanu ka dhargin doonaa ee haw diyaar garoobo. Ninkii dagaalka u xiise qabay dagaal haw diyaar garoobo. Bal hadalkiisii waa kane, in yar ila eega.
War dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergin doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato.
La yaab, la yaab, maanta waa la yaabay sidii loogu soo dhoweeyey Buuhoodle, gaar ahaan degmada Qorilugud. Waxa maanta ka dhacday nimankii Solomadow maanta waa cibaadaysteen haddii ay madaxweynahoogii si qurux badan u soo dhoweeyeen. Nacabkii Somaliland iyo nacabkii madaxweynaha iyo nacabkii calankeenaba iyo nacabkii shacabka Somalilandba hadday qalbada jebiyeen, maanta miyaynan reer Solomadow cibaadaysan? Bal waxaad ila eegtiin marka hore mid ka mid a dareenkii shacabka ee bartaa ka jiray maanta, ila eega. Waayahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si heer sare loogu qaabilay degmada Qorilugud. In badan ayay nimanka huwantii soo weerareen oy magaranaysa colaad ka abuureen, laakiin ugu dambeyn waxa weeye shacabkii reer Qorilugud way ka guuleysteen. Maantana qaabkii loogu soo dhoweeyey waynu ogeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inay Garaad Cali waa baxsadaa la yidhi, say la sheegayo waxa uu galay Garoowe isagu, waayo shalayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay wuxuu uumiga saaray magaalada Laascaanood, maantana Buuhoodle oo magaranaysaa xuduuda ayuu uumigii isagii ciidamada qarankuba saareen. Waxa weeye shacabka magaranaysaa shacabka reer Qorilugud guul baan u rajeynayaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan waxaan u rajeynayaa guul baan u rajeynayaa. Bal mid ka mid a muuqaaladii laga soo duubay markaa maanta degmada Qorilugud in yar ila eega.
Kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino, kiinoo dhashe noo dhaawacme naga dhoofino. Muuse soo dhawow, Muuse soo dhawow, kuma dhayalsano, kuma dhaafayne Muuse soo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar labaad bartaa ka jeediyey hadal. Waxa uu yidhi: ninkii dagaalka gala yidhi ee dagaalka u xiise qabay, waxa weeye dagaal baanu ka dhargin doonaa ee haw diyaar garoobo. Ninkii dagaalka u xiise qabay dagaal haw diyaar garoobo. Bal hadalkiisii waa kane, in yar ila eega.
War dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergin doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergayaa ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayo, laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa lagu wadaya.
Ugu dambayn hadalkaa waxaa yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ina Garaad Calina waxa uu moodayay inuu guulaystay. Dad ma garanaysa markaa iyagoo kala shakiyey baanu hayne. Maanta wixii ka dambeeya haddii madaxweynaha iyagu yidhi dagaal ha loo diyaar garoobo, annaguna qoryahayaga iyo wax walba waa sifaysan yihiin. Shacabka reer Qorilugud hambalyaan u dirayaa, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan hambalyaan u dirayaa. Guul iyo gobonnimo. Muuqaalkana iga sii sheergareeya, cadowga waa ka naxayaan.